Ninka ayna dhegihiisa gelayno maanta ha galaan waqooyi bari Soomaaliya. Aad baan u hambalyaynayaa saraakiisha reer Awdal ee ka yaacay maamulkaasi iyo kuwa ku qorshuhu hadda ku jirtana ka yaacaan. Waxaan la soconaa maalin dhaweyto ama waxyaabaha hadda social media ku jira aadka loo yaaba waxaa ka mid ah qaar yidhaahda Somaliland baa waanta lagu soo duulay, Somaliland baa halkii ugu fiicnayd maraysa, ictiraafkii baa daaqadda saaran, in yar baa inoo hadhay. Waxaasi waxbaa lakama tarin, wax jirana maaha. Ummadda yaan been loo sheegin. 34 sana ummaddan been loo sheegay oo lagu akhriyo lalahaa ummadda waa la ictiraafayaa, Somaliland waa mid weeyi, Somaliland waa tani weeyi, Somaliland baa duushay. Waxaan leenahay war ummadda 34 sanaa been loo sheegayey, beentu daba yaroo la qabtay leedahay. Beeni nagama dhammaata miya haddaan nahay reer waqooyi? Indhaheenna oo shana maanta Laascanood lagu sameeyey, maamul lagu sameeyey. Maxaan ka qaban karnaa? Qofka Somaliland muxuu ka qaban karaa? Qofka Somaliland sheeganaya waxba kama qaban karo, alla wuxuu ka qaban karaa ma jiro. Taasi waxay kutusaysaa beentiin 34-ka sano iskugu sacabtumanay way ahayd. Waxaas been baan iskugu sacabtumanay. Reer baa ina lahaa waan go'nay, ummadda kalena waxa lagu qasbayay inay la go'aan, waa la diido, waa lagu xalay, lala gu'i maayo. War ummad kastaba aayad inay ka tashatay iyadaas kale. Reer tashaday inaynu la daba soconno durbaan wax yaalla maaha. Khaatumo waa baxday, Maakhir waa baxday, horeba u baxeen, waxayna la baxeen maamul goboleeda waqooyi bari Soomaaliya. Ninka ayna dhegihiisa gelayno maanta ha galaan waqooyi bari Soomaaliya. Waa maamul la sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed ku soo biiray wey. Kii ayna dhegihiisu gelayn mar labaad baan nagu celina, dhegihiina ha galaan. Waxaan arkay Buur Madow iyo Waran Cadda iyo Axmed Yaasiin iyo rag badan oo ka hadlaya kule, maxaan ku dhaha, waa in lagu duulo, waa in hubka dhigis lagu sameeyo, waa in xoog lagu soo furto maxaabiista. Inaa ilaa wadnaa raajicuun. Yacni weli qaar baa dhiigga ummadda Soomaaliyeed u sii haliilaya inay daadiyaan, dhiig kala daadiyaan, dhiig kale in la daadiya qaar u sii haliilayaan oy rabaan inay ummad ku guuraan oo dhiig Soomaaliyeed la daadsho. Nin baa kule anaa ku xukumaya. Seed u xukumaya hadduu ku diido? Ma nin baa nin xukumay adduunyadan? Adduunkan haddaan ku diido ima xukumi kartid. Qasab igula joog, kulama joogi karo. Waa lagu diiday. 34 sanaa loo dhiibay maamul Hargeysa oo la yidhi war ummaddan waqooyiga balaada waxuun ku keena. Anaa soo halgamay, anaa mujaahid bay ka dhammaan weyday. This is waa maxsuulka ka soo baxay anaa mujaahida, anaa soo halgamay, kaadi baan soo cabay. Waa maxsuulkii ka soo baxay bay Laascaanood iyo Maakhir iyo mataqaanaa waqooyi bari Soomaaliya ka soo baxeen, Awdalisad ka soo baxday. Marka waxaan leenahay ummadda yaan beenka loo sii sheegin. Ninka kula maanta maxaabiis baan xoog kusoo furanaynaa, Laascaanood baan hub ka dhigaynaa, maxaad hubka kaga dhigi? Hubka maxaad kaga dhigi hadduu gobolkani ku yidhi anugu ima xukumi kartid? Ma ikhtiyaar baad u leedahay? Ma xoog baad ku qabsan kartaa? No, kuma. Ummad xoog laguma haysan karo. Waran Cadde waxaan leenahay been baad sheegaysaa. Buur Madow waxaan leenahay been baad sheegaysaa iyo waxaad hore ugu jirtay weeyi, qurunkaad laaqi jirtay weeyi. Axmed Yaasiin waxaan leenahay afkaad ku hadashay afkii reer Awdal ma ahaan leen isagana, oo af nin kiraysan baad ku hadlaysaa. Af nin kiraysan buu Axmed Yaasiin ku hadlayaa, afkii reer Awdal ma aha. Qaran baa nahay iyo Somaliland baa layna yidhaahdaa iyo waxaasi wax shaqeeya maaha, shaqayn mayso, mana shaqayso. Axmed Yaasiin waxaan leeyahay haddaad cid xoraynayso gobolkaaga xore. Gobolkaagan la addoonsanayo ee dhinac kasta laga soo galay ee wax walba lagu samaynayo ee habeen iyo maalin baad arkaysa waxa ka socda, ee cabaadka ka baxayd arkayso, ee buuqa ka baxayd arkayso, uumiga ka kacayaad arkayso karaya, dhallinyartaadii, inamadaadii, carruurtaadii baa karayso kaa soo horjeeda. Waxaad aaminsantay waxaad ka sheekaynayso ka soo horjeeda. Bal dadkaaga dhegeyso horta. Axmed Yaasiin waxaa leeyahay dadkaaga dhegeyso intaan mikrafoon lagaa dhiganin oona sameecad noqonin cid kale u hadlaysa. Dadkaaga iyo dad maxaan ku ubadkaaga bal waxay aaminsan yihiin dhegeyso horta. Laakiin been yaan lagugu shubanin, ku shubayaad noqonin. Waa qaar salaadiin sheeganaya oo lagu shubto oo waxay doonaan iskaga hadlaya. Xalla waxay doonaan baa lagu shubanaya oo isku hadlayaan. Waxaan leeyahay horta bal isdhegeysta, isdhegeysta horta. Bal markaad gobolkaaga iyo dadkaaga waxay aaminsan yihiin horta aad soo saartaan, markaa Somaliland hadday markaa ay jirto leedihin waxbaan difaacanaa, markaa difaaca. Laakiin gobolkiinnii oo diidan oo dhallinyaradiinnii qofka yidhahda war waxani waa sa la mastaafurin halkaasaan ood kuwa mastaafurin ka mid tihiin.
Ood horgalayaal u soo noqoteen oo soo raacaysaan, markaasaad rabtaa inaad lee Somaliland baa u baahan in la difaaco, waa in mataqaanaa go'aan laga qaato, waa in dhulka la xoreeyo. Maxaad xoreynaysaan markaasi? Bal hadda isha waxaad xoreynaysaa sheega. Ninka reer Awdal ee kule wax baan xoreynaya, muxuu ku nool yahay? Ninka reer Awdal ee maanta ama ciidan ku jira, waxaan leeyahay, walow aan maanta ogahay saraakiishii ugu badnayd ee maxaan ku dhahdaayey maamulka Hargeysa u shaqaynaysay inay ka yaaceen reer Awdal ahaa, waan hambalyanaya saraakiishaas. Aad baan u hambalyanayaa saraakiisha reer Awdal ee ka yaacay maamulkaasi iyo kuwa ku qorshaha hadda ku jirtana ka yaacaan. Rag baa ila soo xidhay fara badan, qorshaha ay ugu jirtana ka yaacaan meeshaasi. Waxaan leeyahay waa nigu hambalyanayna weliba inaad ka yaacdaan dulmiga, inaad ka yaacdaan aad baan nigu hambalyanayna. Kuwa kusii jira weli ku dheganna waxaan leeyahay, war meeshan idinku ma lihidin, dad baa sheegta oo ku suntan, idinku kuma suntan idin, xataa darajo kuma heshaan, darajo xitaa kuma heshaan, dallaxsiin xitaa kuma heshaan. Marka maxaa idin hoos dhigaya? Waxalla waxaad nin kale ugu shaqaysaa ma taalo, aqoonteeni baa u shaqaynaya. Marka Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, Axmed Yaasiin weliba maaha ninka abaaraha dhacaya maanta ka hadlay maaha. Hargeysana wuu hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa in Laascaanood hubka laga dhigaa buu taagan yahayba. Waa loo soo dhiibay. Intaan wax laguu soo dhiibin, Axmed Yaasiinow, dadkaagii baa dhimanayo ad arkaysaa, dhallinyartaadii baa la mastaafina saan u sheegay, abaar baa ka jirta gobolkaagii, kama hadlaysid. Laascaanood iyo Ceerigaaba iyo maamulkaa la sameeyey waqooyi bari Soomaaliyana waad ka hadlaysaa, waxaad leedahay Somaliland baa lagu soo duulay, xuduudihii baa lagu soo duulay. War xuduudda ayaa inoo sameeyey? Gobolkaasi ikhtiyaar buu, xaq buu leeyahay inuu ku biiro maamulka federaalka, ku biiro xaq buu leeyahay. Gobolku cidduu doono inuu ku biiro xaq buu leeyahay. Cid odhan karta waay gobolkani uu mataqa u baxay ma jirto. Ma nin tashaday baad, maxaad u tashanaysaa? Nin tashaday buu Axmed Yaasiin loo daba socdaa, maxaa u tashanaysaa? War waxaan ku leeyahay Axmed Yaasiin iyo kuwa kale oo lamidaba, afkaasi afkii reer Awdal maaha. Reer waqooyi bari Soomaaliyana waxaan leenahay ka raali ahaada, ninkaasi maaha, maxaan ku dhaha, afka ku hadlaya afkii reer Awdal maaha, waa af kirays, af nin kiraysan baa u hadlaya wey. Waa nin kiraysan oo hadlaya Axmed Yaasiine, maaha afkii reer Awdal afkaasi ma aha, afkii USB ma aha, afkii mataqaanaayey ee Soomaalimeedna ma aha, waa afkii gooni ugoosiga wey afkaasi. Marka Axmed Yaasiin waxaan leenahay mar labaad, waxaan leeyahay abti, isdhegeyso horta, adigu isdhegeyso, waxaad ku hadlayso iyo waxaad ka sheekaynayso dadkaagu ma kugu raacsan yihiin baa taalla meesha. Haddii lagugu raacsan yahay ka sheekee oo mowqif kaa tahay waxani, laakiin hadday kaa tahay lacag kaa tahay, shaqatagnimo kaa tahay iyo awrkalaalnimo kaa tahay, aday kugu egtahay afkaas ku egyahay. Aad baan idiin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.